Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Ilahay waxaan nooga rajaynayaa nimco iyo barwaaqo. Intaa kadib, kaliibkan aan duubayo kaliibkii ka horreeyey magaciisa waxaa la odhan jiray Xasan Sheekh iyo Xamsow way bila dhamaysatay, way bila dhamaysatay oo intii xukuumad lagu soo dhisayay waad dhaafiseen oo bila dhamaysatay ee yaanay dhicis dhalin. Waayo haddii ay wuxuu intaysan bila dhamaysan ay dhashaan, waxaa la yidhaahdaa waa dhicis, laakiin markay bila dhamaystaan sadkoodii baa dhammaaday, waxaana la yidhaahdaa waxaasi wax dhicisa maahna, waa wax dhashay. Waxaan raaciyey yaanay noqonin xukuumaddeennu dudumo oo hanoo keenina kadabshiiro dudumadaas ku xerooda. Ujeedkaygu wuxuu yahay xukuumad shaqaysa oo ummaddan daashay ee abaaraha, daadadka, abni xumida iyo muxuaha sharafla-idu dilatay ee adduunku aan ku qiimaysnayn rag ka saari kara waa inaad soo xushaan. Way bila dhamaysatay ee yaanay dhicisyo aan waxba qaban karin hanoo keenina, yacni dad liita hanoo keenina, adinkoo intaa wax xulayay way ujeed. Waxaa kaliibkan la yidhaahdaa waa garnaqsi. Kaliibkani waxaa ii muuqda wax kale. Sidaad ogtihiinba horaan u idhi, afar baan difaacdaa afkoodina ahay. Doqontuse waxay ii arki kartaa qof iska qaylqayliya ama qof iska hadla, ilaan waaba doqone oo tix iyo tiraabi waxa ay waxay u tahay. Hadday ku arkaan bartaas bulshada qof liita, waxay ku arkaanba waa u qof liita, sababta oo ah ma laha caqli ay ku kala saaraan rag iyo rakalkaal iyo rife, ilaan waaba doqone, in la weydiiyana ma aha. Dadka qiimaha lese waxaan u sheegayaa, mar kale ugu celinayaa, afar baan afkood ahay, afar baan difaacdaa, xaqna waan u leeyahay afartaba. Waa qodobka koowaade, inaan Soomaali ahay, soomaalinimadeeda waa difaacdaa oo laygama lah. Dowladnimadeyda si saxa inay u shaqayso iyo si qaldan inay u shaqayso labadaba waan ka hadlaayo, xaq baan u leeyahay, dowladnimadeydana waa difaacdaa. Muslimnimadeyda waa difaacday, qof muslimanayo qof iga muslimsane ma jiro. Waa soomaalinimadeyda, dowladnimadeyda iyo muslimnimadeyda. Waxaa ii raaca qabiilka anigu aan ah oo aan Soomaali kala simana, maadaama aanan aborigin ahayn, maadaama aanan Jarmal ahayn, maadaama aanan Faransiis ahayn, maadaama aanan Ingiriis ahayn, Soomaali baan ahay. Dadkaygaan la dhaqana qabaa'il bay leeyihiin. Sidoo kaleeto waxaan dadka uga duwanahay da-da aan jiro, haddii bullaacad lala galo xuquuq qabiilkaygu leeyahay waa uga daba tagaa, oo inta la dulmo lala galo bullaacadda ugama haro, isma yidhahda waa wasaq ha ka dabagelin, nin weyn baa tahay. Haddii masaajid lala galana ugama haro ee waa ka daba tagaa. Haddii mid qabiilka anigu aan ka dhashay ahina oo intuu qabiil dulmo uu musqul la galo, haddii Ilaahay ku riyo godobtoodii, ugama hare, waa uga daba tagaa. Hadduu masjid la galana ugama hare, waa uga daba tagaa. Sidaa macnaheedu waxa weeye kaalin walba ayaan ugu aadanahay reerka aan ka dhashay, waana aniga yiri weli wiilashu ha shaqa tageen. Haddaba anigoo ninkaas ah waxaan doonayaa caawa inaan gar dhigto, anigoo oo.
Ilaashanaya dowladnimadayda, haddana inaan dariiqaa maro. Qabiilka aan ahay iyo dowladdani maxay isu yihiin? Maxay abaal isku leeyihiin? Xasan Sheekh iyo Xamsa xukuumadda ay maanta joogaan xaggee ka timi? Sidee bay ku timi? Maxaan ku leeyahay? Qabiilka anigu anahay muxuu ku leeyahay? Muxuu mudan yahay? Sidaynu wada ognahay, haddaba waa su'aashaas waa gardhigashadeyda, anoo ku hadlaya beesha Karanle magacooda, waa kaalintaas qabiilka. Waxaan gardhiganayaa Soomaali, waxaan gardhiganayaa xataa kuwa ay ku socoto Xamse iyo Xasan Sheekh ah. Waa waano, nacayb ma ahan, xumaan ma ahan, waa gardhigasho. Dadkuna hayla calaliyeen, hayla dhadhamiyeen, bal wixii saxa carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheega, cadka uu liqaaye, layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, caqla lagu daraa wax kasta oo qofku ka yidhahda. Bal Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo cid allaale ciddii wax garatay guud ahaan, bal ila dhadhamiya gartayda oo meelaha noo taalo, meel baan dhiganayaa. Waxaygu waa xugun ama xeer, labadaba waa ogola, labadaba inay ka falanto ayaana saldanadan ka soo jeedo ee reer Islaw iyo beesha aan ka dhashay oo dhaqanka aada ugu adag, walaalnimada iyo wanaaggana xeerisa, dariiqeedii anigoo u maraya. Maaha habeenkii bulaacadda aan uga daba tegayay, waa gardhigasho. Maaha habeen aan masaajid, waa xilligii masaajidka baa la yidhahda. Sidaynu ognahay Soomaaliyay, ama Xasan Sheekh iyo Xamsow ama dowladda soo socotay, xisbiya ma lihin weli. Dalkeenu meeshuu ka yimi waa la ogyahay. Xasan Sheekh iyo Xamsow, sidaad ku timaadeen waad ogtihiin. 2 sannadood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku darsadaa laga soo dhigay. War wixii lagu heshiiyey ha jabinin baa la yidhi. 4.5 weeye dowladdu, weli xisbiya ma lihin. Waa inaan intaasoo dhan xeerinaa. Wixii lagu heshiiyey ha jabinin bay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii lagula diriraya 2 sanaan ku darsanaya iyo ababaadigta jooji, waa tii looga balboodo laysu yimi. Waxaan u fadhiyaa hina waa wixii lagu heshiiyey hadda inayaan la jabinine, waa in aan si mas-uuliyad iyo waayeelnimo iyo xigto iyo walaalnimo iyo waxgarad ah wax u qaybsanaa. Sida wixii isqaban kara waa in la isqabadsiiyaa, waxaan isqaban karna waa in la kala ilaaliyaa. Maxaa ka mid ah waxaa isqaban karaa? Kow, waa inaan tixgelinaa sidaan wax u qaybsanay ee ahayd inaynaan xisbiga ku qaybsanay, aan ku qaybsanay 4.5 qabaa'ila. Waa qodob. Waxa kale ha ii dambeeyeen, dib baan uga hadli doonaa. Ay aan usoo dhaadhaco. Anigu markaan ahay curad Hawiye, yaan wax la leeya? Hawiyan wax la leeya. Marka la qaybsanaya Daaro 4.5 baa layidhi, one ka mid ah oo Hawiye aan wax la leeya. Abaalka iyo waxa kale iska daa iyo waxqabad, waa in aynu Hawiyenimo horta marka hore wax ku qaybsanaa. Curadka Hawiye muxuu ku leeyahay xukuumadda la qaybinayo? Waa su-aal. Ma wasiir A ah, ma wasiir B ah, ma mid C ah, ma maya? Muxuu ku leeyahay? Ma labo, ma saddex? Muxuu ku leeyahay? Afar wasiir raadin maayo oo saddex wasiir raadin maayo, ee waxaan raadinayaa Hawiye markuu wax qaybsanayo, curad Hawiye muxuu ku leeyahay? Aan xagga iska dhigno laankaana dheer iyo baridaana weyn iyo bastooladaheena day iyo naasaa ciidana jita, waxyaabaha faanka xagga waxa waxyaabaha maaragtay hantaataca ah ee aan run ahayn carruurta loo sheegay, dad aan la tirin iyo tiradooda iyo xaggaa naga dhiga. Aynu si waayeelnimo ah isu dhegaysano. Anugu maxaan doonayaa? Hawiye isu macaan, wanaagna wax ku qaybsada, isqadariyo oo qiimo isu leh, aan noqon midi midi ku taagan, aan ahayn faca iska dhici, laakiin ah dad gob ah oo dhaqan gobeed leh.
Xasan Sheekh iyo Xamse uba malaymayo inuu dadka aada u kala yaqaane ee kollayse maqal ku filan waa qab ama aragti ku filan waa leeyahay. Waxaan doonayaa marka uu Xasan Sheekh madaxweyne yahay oo Abgaal uu yahay, Hawiyaha kale maxay leeyihin? Curadka Hawiye muxuu ku leeyahay? Waa noocee nooca uu leeyahay? Qofka xagga iga dhig, waa maxay waxa uu leeyahay? Way cadda. Waxaa cad in ay xaq u leeyihiin wasiir ee ah dhowr sababood. Waa kowa kubad ay dhigaan aysan iyagu dhigan weligood lama dhalin. Wallahi uusan Hawiye uusan cagta saarin kubad aysan dhigin. Waa laba oo waa Hawiye, waa curd Hawiye, xaq bay u leeyihiin. Waa saddex oo abaal bay ku leeyihiin dowladdan. Xasan Sheekh iskama imanin, Xasanow iskamad imanin meesha. Dhiiqaa lugaa lagu geliyo haya, Xasanow kuma imanin ee waxaad ku timid dhiig rag iyo cod rag. Waa ku faraxsannahay inaad madaxweyne noqoto, inaad ahaato, inaad hadda tahay, sababtoo ah haddii xataa aan aynan xagga wadaniyadda aynaan islahayn khayr uu soo wadaa, deganaanshadaa wax walba nagala weyn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu iman lahaa, dalkani waa burburi lahaa, Muqdisho burburtaana wax walba nooga daraa lahayd, waa la isku dili lahaa shakiigaba, xataa hadduu si cadaalada ku iman lahaa. Waayo waxaa lagu qaataa waxa aad indhaha ku hayso. Haddaad indhaha isku qabsato waa doqonnimo, wayna u jeedin. Mursada waxay lahaayeen wiilashii soo galay Bermuda ee kulaalay Villa Soomaaliya, Ismaaciil Jacfar, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Gaylac, haddii Alle idankeeda le, raggii ragga inig Cumar Gaanfar, ragga aada ogeydeen ee meeshaa yimid bay horta ahaayeen ee Farmaajo labada sano ka dhigay ee muxuu ahaa wixii xooggii yiri yaad xoogi kartaa, yaad xoogi kartaa, raggii bay ahaayeene. Waa lagu wada jiray, laakiin raggii afka ka galay xabadday ahaayeen ee Villa Soomaaliya guriga ummadda tegey iyo istaaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Sarguduud iyo Xaashi Weheliye, sarta Xaashi Weheliye dhaafay oo tootada istaagay. Xasanow, waxaad ku timi haddii Alle qadarkeeda leeyahay dhiig rag leeyahay. Xaq bay u leeyihiin waxooda. Haddaad diidana waa xeer ama waa xugun. Rag u dhutiya maaha ama u calacala maaha, rag u calacala ma nihin, laakiin waa inaan xaqeenna sheeganaa. Haddaad adigu garan weydo, waad garan weyda, ilaa hadda kuma liha xataa waan kuusii sheegayaa waxa aynu leenahay haddaan beeshaana ayaan kuusii sheegaya, oo aan ahayn doqonnimadii afar wasiiradoo dhaba maa naga nagala dhigo ama afar wasiire maa nala siiyo, Soomaalida maa la qadiyo. Waxaan ahayn kuwa ku qanacsanaa markii uu na qadiyey ninka la yidhaahdo Khayre, dadkii ku qanacsanaa oo mar uuna hadday Maandeeq istaagi karto, war idinku qatooyadiina ha ku istaagto oo kuwa kale ha loo sadburiyo. Waad ogtihiinoo xataa hal safiir ma inaan lahayn, ra-iisul wasaaraha wax dhaafsan waad og tahay, markhaati baad ka wada tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi ba inaan safiir buuxa lahayn iyo bilah, safiirku meelgaar ah gaarsiiye ah baan Uganda ku lahay, happy baan ku ahay. Oo sababtu maxay tahay? In dadkeenu ay happy yihiin baan happy ku nahay, oo macnaheedu ay tahay muran kuma cabi karta Maandeeqe, ha biyo cabto oo ha foofto oo yaanay muran ku daaqin si ay u dararto. Laakiin doqontu intaa ma garan karto. Waxaan rabnaa horta gobonimadu waa taas. Maxaan xaq u leenahay? Mursada muxuu xaq u leeyahay? Mursada wuxuu xaq u leeyahay wasiir ee ah iyo duqa magaalada Muqdisho. Oo sababtu maxay tahay? Waxa kale xagga iga dhig, agaasime iyo wasiir ku-xigeenka iyo waxa kale xagga iga dhig. Wasiir ee ah oo sida arrimaha dibadda, maaliyadda, haddii Alle idankeeda leeyahay, qorsheynta qaranka iyo wixii lamid ah buu horta leeyahay Mursada.
Duqa magaalada oo siduu ku leeyahay saddexda deegaanka ee gobolka Banaadir ay tahay inay guddoomiye ka noqdaan markii 4.5-ka wax lagu qaybsaday iyo deegaanada wax lagu qaybsaday markii la raacayo. Xasan Sheekh oo Abgaalaa tahay, madaxweynea tahay, duqa magaaladan haddana qaadanaynaa waa axmaqnimo, jahli, indha adeyg iyo aduufanimo zuulaha xagga war waa cawaannimo wey. Caqli maaha, caqli ma aha. Haddii reer Xamar xataa ay qabsadaan, annagu reer dhinacaas ka gobahaan nahay oo siin kara ama ugu sacbiya iyagoo Shibis iyo Shingaan iyo Xamarweyne ka degan baynu raalli ka nahay. Haddana caqliga ununkaa leh naguma jiro. In lala degan yahay waa ognahay, labada nala degan waa naqaanaa, taariikhdeedii baanu raacaynaa, dad walaal ah oo wanaagga aqbalayaana. Laakiin adigoo madaxweynaha inaad haddana ku dars, inaad haddana Abgaal siisa, haddana haddii la ku roon yahay maaragtay duqa magaalada, absolutely wanaag ma ahan, sax ma ahan, gobonnimo ma ahan. Waa gunnimo la kor dhibay, gunnimo la hoos dhibay, gunnimo laa goday. Gobina waa ka biyo diidaa, gobina waa ka biyo diidaa gunnimada. Haddii la gundhaqo ma aqbalayo. Sidaa darteed haddaan hore u iri war sadkeedii waa war bilaheedii waa dhammaadeen oo sadkeedii dhamaysay iyaanay dhicisee dhalin. Maanta inaad dabakeen haddana inay dhicisyadii ama dabakeen ay ku dhimato Maandeeq, maxay ku dhimanaysaa? Waxaan cadaalad ahayn, qaybin gobeed ahayn, waa geerida Maandeeq wey, waa dhicis bay ka hooseysaa. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaya ku talinayaa reerka aan ahay waxa ay leeyihiin waa taqaanaa. Xasan Sheekhow, ha is yeelyeelin. Habargidir Galmudug bay haystaa, Abgaal Hirshabelle loo haystaa. Adigu madaxweynea too Abgaala, duqa magaalada Muqdishoan ku darsaynaa. Caqliga aadamaha gala maahan, anigu moogi xawayaanka ma garanayo, laakiin duqa magaalada horta waa inuu nin Mursada noqdaa, ku-xigeenka koowaadna waa inuu reer Xamar noqdaa. Haddii ay dhacdo reer Xamar iyo Mursada inta la dhex dhigo, labadooda ay marka dambe isla gartaan cidda iyo madaxweyne kale wax la gartay. Laakiin horta adigu madaxweyne maadaama ay aad tahay, waa ceeb, waa khalad, waa saami qaybsi ma ahan, waa dulmi, waa axmaqnimo inaad Abgaal horta magaalada hadda u waa ununkaale aadan reer Xamarna ogolayn, Mursadana ogolayn, aad inkirteen oo jahli ku dhisan. Waa Muxudiin Darbo caqligiisii madaxweyne iyo iska dhaaf iyo qof caqli leh waa tii Muxudiin Darbo kale, waa caqli noocaas ama wax ka liitaba. Sidaa darteed duqa magaalada iyo wasiir ee ah horta Mursada kaa sugaya. Mar haddii Habargidir ay tahay Galmudug oo Mursada deegaankiisa aad ogtahay, mar haddii Abgaal ay Hirshabeelle leey ay haystaan, mar haddii adigu aada madaxweynihii tahay oo Abgaala, anigu duqa magaalada ma garanayo cidda Mursada kale deegaankoodina uu yahay oo Muqdisho laba marka loo qaybay qayb ay degan yihiin ama lahaayeen goofahoodii ay yihiin. Waa markii hadda deegaan wax lagu qaybinayo iyo 4.5. Waxaan aqbalayaa wax kasta oo walaal iga go-a ama aan ka tegi karo, laakiin wax laga tegin baa jiro, yani aan ahayn ibni aadam wax qaybsaday aan ahayn. Sida ibni aadamka aan wax u qaybsano, koow Hawiye wax qaybsado. Hawiye marka waa in Hawiya wax qaybsado. Gumudhamaan ogolahayo, Xawaadlaan ogolahayo, Gaaljecel baan ogolahayo, waxaan ogolahay Dilakure, Abgaalaan ogolahay, Habargidilaan ogolahayo, Dudublaan ogolahay, waa wada ogolahay. Laakiin waxaan rabaa in si ehelnimo ah oo caqli ah oo walaalnimo ah oo wax layska weydiino, ixtiraam leh oo curad leh oo yaraan leh oo saami qaybsi leh oo abaal leh, waa in oo abaal la gudayo weliba, waa in aynu wax ku qaybsano. Abaalka maxaan ugu jeedaa? Waxaan doonayaa halkaa yar inaan wax yar dib aan u qaado. Soomaalidu waa tan qabaa'il xataa dabcan hadda waxaan ku leeyahay annagu ma nihin xisbiye, ma nihin, weli maynaan gaarin 4.5 qabiil aan wax ku qaybsanaa. Siyaasigu marka waa qabiil, siyaasigu waa qabiil. Maadaama ay saas tahay, meeshaas markaad dhimanaysay codadka aad ku timid saddex cod Saddex marka la yidhaha codadka aad ku timi, qayb qaybna waa dan Mursada, ilan siyaasigiyaa wuxuu yahay qabiil ah oo aan xisbi ahayn. Xisbiye ma lihi, waa qabiil. Siyaasiga markayuu noqonaya waa qabiil. Codka aad ku joogta saddex marka loo qaybiya, qayb khayraa iskale. Saddex marka loo qaybiyo waa codka. Abaal siyaasadeed baa lagaa doonaya. Marka abaal siyaasadeed baa lagugu leeyahay, dayn baa kugu maqan oo inaad deynta iska bixisaa. Oo macnaheedu muxuu yahay? Waa inaad nin abaal gudan noqotaa, iskama imanin meesha. Laba, dhiiggii loo daadshay nambarka koowaad ee ay Mursada, hadday tahay beesha caalamkoo lasoo xirxiro, Farmaajo ka hortagiisii labadii sane iyo ama gabayta ka dhigideedii, rasaas soo qaadashadii, muxuaha, Villa Soomaaliya afka gelidii, saaxiga in Rooble iyo ay keenaan iyo Farmaajo raggii lahaya waad ogtahay. Hadda kow dadkana Soomaalina u sheegi maayo, adna kuu sheegi maayo. Dadka kaleeto Hawiyo nala jooga iyo Soomaalida meesha joogtee nala difaacday dimuqraadiyaddii, kulligood waa nala difaacay. Laakiin racrac markay noqdaan, raca koowaad ama waxaa la yidhahdo aagga koowaad ama marka la yidhahdo guutada koowaad, reerkay waa la yaqaanaa. Dee maanta ka sheekeyn maayo. Yaa u dhow madaxtooyada meesha la yidhaahdo Marinaayo iyo yaa u dhow meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, isheeg halkaas waa kilomitr aan tirsanno ugu yaraan 5 ma muxuu ahaa, oto iyo albaabka madaxtooyada ma isu jiraan 100 mitr? Ma isu jiraan? Miranayo iyo madaxtooyada meeqay isu jiraan? Imise kilomitr isu jiraan? Ii sheeg imise kilomitr. Tan waxaan kuri 100 mitr, kow, laba, saddex, 100 mitr ma dhantahay? Xaggaasna waa meeqa kilomitr Miranayo? Calaa ayati xaal waa la wada galay, laakiin afka nimanka u galay waa la ogyahay. Waxaana la rabaa sidii waxaa la rabaa yaynaan xataa caanaha inagu badsan, laakiin waxaa la rabaa in ninkii dheelmay, ninkii dhaqay, ninkii dhiigga u daadiyey, ninkii codka ku bixiyey ee codka adiga kugu siiyey, waa doqonnimo marka aad isku daydo in aad si adigoo yani inaad si aan si uusan astaahilin inaad ula dhaqanto. Taas macnaheedu ay tahay inaad gun noqonayso, reerkaagina gumaynayso, aysan cadaaladina meeshay ka dhicin. Cadaalad xumadu waa gunnimo, abaaldarradu waa gunnimo, garanwaagu waa gunnimo, garashalaantu waa gunnimo, ninnimaday kaa qaadaysaa. Sidaa darteed markaynu xisbiya gaara Allahna gaarsiiyo, laakiin hadda waxaan ku heshiinay waa inaad Xasan Sheekh Maxamuudow waa inaad fulisaa oo qodobka koowaad uu yahay Hawiye inuu wax qaybsado. Galmudug yaa madaxweyne ka ah? Hirshabelle yaa madaxweyne ka ah? Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ayo? Mursada muxuu leeyahay? Hawiyaha kale muxuu leeyahay? Macal Hawiyaha kalean u doodayaa. Waa inaad xuquuqaha Hawiyaha waa in aad si gobannimo ah ku soortaa. Daarood iyo Isaaq iyo Raxan Weyn waxyaabahooda xaq bay u leeyihiin. Haddaad isku qabsataanna waa idinku soo baxaynaa, gar iyo gardaro. Haddaad ka gardarantana waa ku qabanaynaa. Waa haddaad xaggan iska hagaajiso oo horta ma nin tolle horta aad tahay oo aan tolkii u gefin. Haddaad gardarantaana waa ku qabanaynaa, hadday kaa gardarayna waa kaa qabanaynaa. Soomaalida waxaan rabnaa inaan wanaag kuna noolaano, inaynan u gefin, in aadan qalad ka gelin, inaadan dulmin. Iyaguna kuma dulmi karaan, waa ku garab taagana, laakiin annaga hana dulmin. Horta kow qaadana wixii gacanta aan kaa qabanno waa inaad istaagtaa. Intaasaan leeyahay. Daqiiqada ii dhiman waxaan ku dhamaystirayaa kaliibkan hal qodob uga hadla, kaliibkan halkan qodob aan uga hadlayaa. Qodobo kale waxaan labaad baan ka dhigi doonaa, kaliib labaad oo wixii aan ka tegey aan ku dhihi doonaa haddii la yidhaahdo, oo meelo badan taabanaya. Waxaan rabaa gobonnimo, sidii gobonnimadii anagu aan samaynay oo kaleeto, inta Murursade la qadiyey aan Habargidir markii Xasan Cali Kheyre oo madaxweyne ra-iisul wasaaraha ahaa, sidii aynu Habargidir iyo Abgaal hadday tahay safaarad iyo haddii ay tahay generaal, afarta ciidan xataa hal kumaynaan lahayn: taliyaha ciidanka xoogga, kan asluubta, kan haddii lay ku roon yahay nabad sugidda, kan nabad sugidda iyo kan milatariga iyo kan booliiska iyo maaragtay haddii lay ku roon yahay kan asluubta. Afartaba midna maynaan lahayn, afartaba Soomaalida kala yahay. Sidaa darteed safiir maynaan lahayn. Sidii noocaas ee idinku gobbaa garata, adinku qada ee cidda idin martida ama cidda idinka sugaysa wixii la wada lahaa qaybsigooda ee qadari, gobbaa garataa.
Waxaan leeyahay gobonimada ayaa laga tegin Xamse iyo Xasan Sheekho. Haddii laga tagana waa meelaan guri wax ku qaybsanoo degi mayso. Runtan kuu sheegaya, wallaahi baan i degayn iyo bilaahi iyo talaa soo maad garan. Waxaan leeyahay marka gobonimadu ha shaqayso, gudnimada aynu ka bayro. Gudnimo cidna wax ma tarto, lagumana dego. Sidaa darteed waa in laysqadariyaa abaaladii laysu galay, dadkana saasay dadku isku soo dhawaan, dadka waa in laysu soo dhaweeyo. Nidaamkaaguna saasuu ku shaqayn karaa ee gef iyo godob kuma shaqayn karo iyo abaalka dhac. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa inaan ku daro keliya, Xasan Macallin baa la sheeg sheegayay. Xasan Macallin waa nin Mursado ah, waa nin 3 iyo 9 ah, cid kale ma jirto. Haddii ay reerku u gartaanna wuu noqonayaa, haddii aanay u garan, laakiin xisbi maadaama aynaan ahayn UDP oo kamid yahay, sax ma aha. Xasan Macallin cid kale meeshu ma jirto. Annagu koo wasiir ee ah isagu ha noqdo hadduu doono. Dadku way xamanayaan oo waxay leeyihiin nin haddii lay kuu roon yahay cadkiisa dhacsada ama aayaddiisa qaata maaha. Wasiirka cadaaladda iyo xaggee loo wadaa, xaggee la geenaya? Xasan Macalin iyo adigaba idinka aqbali mayno calool, waayo maba cunno, maba cunnaa laydinka yiri. Haddii uu wasiir ee a soo qaado iyo duqa magaalada oo ay sax tahay, wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowlaha iyo waxaas waa iska baab gooniya, isagu waa noo qaadi karaa, laakiin waa inuu cadkiisa, cadka ay reerku leeyihiin waa inuu yaqaanaa, waa inuu duqa magaalada keeni karaa oo adiga kugula garrami karaa. Walba gorba adaanba ku garraman taas ku dhadhajinayna. Waa intaa inta aynu doonaynaa. Isagaa noqon karaa, cid kalaa noqon karta. Xildhibaanadiina waxaan uga mahad celinayaa go-aankii ay isla gaareen, ay isla qaateen ee ay gogoshaa tegi waayeen kadib markii Xasan Sheekh, ma rabo inaan hoos usii galo, markii ay yidhahdeen war maxaynu leenahay horta uu sheegi waayo. War gob haddii lay kuu ron yahay, gob horteeda maarata, haddii lay kuu ron yahay caana loogu barxaa, waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Sidaa darteed yaynaan isla warwareegin. Reeraha ha kala dilin, Abgalee Mursadaha kala dilin, adiga Mursadaha iskala dilin, Hawiye adiga ha kala dilin. Cadaalad haddii aad ku shaqayso oo aad maaratay saami qaybsiga ku qaybiso, wax kalena waa isla dhaqaaqayaan. Laakiin haddaad saami qaybsigii aad si xun ula dhaqanto, si xun baa lagula dhaqmaya, waxna dhaqaaqi maya. Annaguna wax dhaqaaqan Soomaalina lugooyaan ku noqonaynaa, annagoo Hawiye ah oo adigaa meeshii joogo Hawiye ah, annagii baa isqabsanayna, Soomaaliduna waa nagu lugo-aysaa, annaguna waa islugoynaynaa, ismana calool hagaagayna. Sidaa darteed dadka soo dhaweeyo, wanaagooda fiiriyo, sid bursiga cidna ka ilaali. Sid bursi nin waliba kaalinta u leeyahay. Nin faras lahaa dameer ha siinin, nin faras lahaa dameer ha siinin oo garashadiisa halkaa kaa tegi. Nin awr lahaa riyo how raran, riyo ha u raran, ertagiisa u rar, ilan maba yaqaano soo u rartay. Sidaa dadka in laysu soo dhaweeyaan kaa rabnaa. Nimanka xildhibaanada waxaan leeyahay ee Mursaday, si gobonnimo aad yeesheen, kaalinta aad raadinaysona waa kaalimaha aan hadda sheegay. Ha isku jiijiidina wax badan. Xasan Macalin iyo cid kastoo timaado waa Mursade, laakiin Xasan Macalin ka yeeli mayno inuu tagoog noo keeno. Tagoog haddii Xasan Macalin wasiir noqo, ee wasiirka calaalowga noqo, wasiirka cadaaladda noqo, wasiirka beeraha noqo, wasiirka arrimaha gudaha noqo, xaggee loo wadaa? Wasiirka arrimaha gudaha xagguu ka shaqeeya? Maamul goboleeda waxa kala degmada u xukumaa, gobolka u xukumaa, booliiska u xukumaa, meelahaas u xukumi jiray. Taasna wasaaradda amniga loo wareejiyey, inta kalena maamul goboleeda la wareegay iyo u shaqeynaya ma beerahee. Marka waxaan leeyahay aynu si gobonnimo isula dhaqano. Saama qaybsiga Hawiye marka ugu horeysa sax, dulmigana ka fogow. Haddaad dulmi ku bilowdo iyadoo dalbale oo tii hore ka xun baad wallaahi kula kufi doontaa meel xun alla kaa bixi, iyadoo lagu leeyahay inay wax kuu dhaqaaqaan ay wax hagaagaan, ummadda Soomaalida wax u dhaqaaqaan, cadaaladdaasi ku jirtaa.
Iyo garashada iyo waaqica ee wax walba say isu saaran yihiin isu saar. Haddaad isu saari weyso, hadda waad bareertay. Annagu xisbi malihin. Heshiiskii 4.5-ka ee aan ku heshiinay nagu dhaq oo heshiiskaa ka bixin. Waa kii aan heshiiska ka bixisteedu, waa tii aan Farmaajo kula diray. Nacayb kale umaynaan qabin ee iskaga darsanhaya iyo habrihii qufacaya iyo rasaastii iyo baynu ku diidnay. Ka bixis waxay ahayd wixii dadku ku heshiiyey, wixii dadku ku heshiiyed ka qaylinaysa adigu ha ka bixin. 4.5 ay ku heshiiyeen, saami qaybsi, cadaaladda sug. Waa shirkad, shirkaddaa sidii nin walba intuu ku darsaday ama inta uu ku leeyahay baa lagaa doonaya, waa faa'iidadeeda. Wana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamaya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.